Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man xaafada calayha." Warda dhegayso muslimow, qofka salaada ilaashada, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Waxay u noqon doontaa nuur iyo xujo adag iyo badbaado maalinta yowma alqiyaama Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Axmed. Waxaan aad ula cajabaa qof dhallinyaro oo 25 jir ah, 20 jir ah, 30 jir ah, 35 jir ah, caafimaad qaba, xoog leh, masaajiddiioo laga wada addimayo, salaadii loo weysaysanayo, wax muraada aan ka lahayn, gaadhigiisii bajaajtiisii wata, maqaayadii fadhiya, meelihii lagu damaashaadaya ama wax lagu daawanayay fadhiya, ama social mediaha iyo moobilkii ku mashquulsan. Waalmu'adinu yu'adin, mu'adinku waa addimayaa: "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax." Salaadiyo liibaanta u kaalaya. Maba aha qofka lala hadlaya isaga. Ama waa hurdaayo, firaash buu ku jiifaa, salaadiyo loo addimayo, loo aqimayo, muraadba kama laha cidda loo addimaya isaga inuu yahay. Laba u dhexeeya: inaanu tukan iyo markuu doono iyo siduu doono inuu u tukado. Waa mushkilad weyn weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Waxaa hoog iyo cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa lah. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaaddi haddaad rabto.